Abyaadda ugu cajiibsan, Alimaamu Shaafici isagoo arrintaa ka warramaya, waxaa xifdisantihiin inuu yidhi: "Shakawtu ilaa Wakiicin suu'a xifdii, faarshadanii ilaa tarki almacaasi, wa akhbaranii biana alcilma nuurun, wa nuuru llahi laa yuhdaa licaasin." Marka Alimaam Wakiic ibn Aljaraax wuxuu ka mid ahaa culimmadii waaweyneyd ee xadiidka oo ahluljarxi watacdiil ahaa, oo Imaamu Shaaficina uu arday u noqday. Walidaalika markuu arkay najaabat alimaam Shaafici wa dihnihi almutawaqid, ayaa wuxuu ugu naseexeeyey oo uu leeyahay: "Waxaan u shakwooday Wakiic, markaa macnaa waxa weeyaan waxaanan uga dacwooday xifdigaygii inuu hoos u dhacay iyo maaragtay cilmigii aan baranayey. Kadibna wuxuu ii macnaa sheegay, macnaa waxa weeyaan oo igu maaragtay hanuuniyey ilaa tarki almacaasi, macaasidoo dhan inaan ka tago, aan iska daayo. Wuxuuna ii warramay cilmigu inuu nuur yahay, nuurkaasna aan la siinaynin qof caasiya oo Ilaahay caasiyey." Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo oo sawta laga yaaba inay jiraan dad culimo ah oo haddana ku dhacay waxyaabo badanoo ama bidaca ama maaragtay macaasi waaweynaa ama noocaas oo aad u fara badan. Waxaa laga yaabaa inaad taa isweydiiso oo tidhaahdo, laakiin waxaanaad u fiirsanin barakatulcilmi. Macnaa waxa weeyaan, yay la jirtaa? Ma culimmada muttaqiinta ee rabbaaniyiinta ee ahlul ikhlaaska ayay barakada cilmigaasi la jirtaa oo Ilaahay cilmigoodii iyo thamaradoodii iyo midhahoodii u reebaa, mise kuwa kale? Walidaalika imaamu Malik bni Anas, imaamu daari lhijra, raxmatullaahi calayhi waraximah, waxaa laga sheegaa kelimad mashhuura oo uu yidhi, macnaa nin baa wuxuu ku yidhi: "Imaamu Maalikow, ummaddoo dhani muwata'a bay aliftay, markaa wax muwada'aad laydhaha la alifi jiro oo ugu badnaa, marka kaagu muxuu ku soo kordhinayaa muwada'aadkii la alifay?" Markaasaa wuxuu yidhi: "Maa lilaahi daam wamaa ligayrihi macnaa waxa weeyaan dahaba wadmaxal." Wixii Ilaahay dartii loola jeedo, Ilaahay dartii loo alifo, waa uu baaqi noqonayaa, weligii wuu jirayaa, laakiin wixii kale way iska tegayaan. Marka Muwaطi Ibnu Maalik waa muwada'a keliya ilaa maanta baaqiga ah ee Ilaahay dawaamka iyo istimraarka iyo nafciga uu siiyey. Marka calaaqada ka dhaxaysa qofku inuu macaasida ka fogaado, cilmigiisaa barako ku yeelanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala xataa cilmiga yar ee uu leeyahay ayaa Ilaahay barako gelinayaa, oo xifdigiisa Ilaahay xifdi mutqana uu ka dhigayaa. Waa kanoo Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay, macnaa waxaan ka shakwanayaa suu'a xifdii, isagoo Imaamu Shaafici ahaa macnaa dadka ugu xifdiga badan oo Ilaahay dadka uu xifdiga u sahlay ahaa subxaanahu wa tacaala.